Gabaygu wuxuu iskugu jiraa marka hore dardaaran waanaa ku jirta ficilada iyo ereyada gabaygu ku jiraan dhexdiisa inaad idinku laftirkiinu dareenkiina muujisaan baan doonaya. Inkastoy dharaaruhu sidaan dhayagaga iyo yaabka, inkastoo wax weyn baa dhacee dhaqanku doorsoomay, dambaallada fariimaha xunxuni wayna dhibayaane, dhirbaaxada dadkaaga iyo xigtada dhowcir ha u noqon. Hanow dhagan nuglaanina lurkiyo dhaadashada ceebta, dhugtanka iyo kala aarsiga iyo dhiidhiga iyo weydu waa mid imirka maankiiyo qalbiga dhaawacoo dilaye. Waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr qof baan dilay. Ha u dirin balaayada dhambaal, dhaanna ha u raran. Dhudhummada halkaad kaga jabtiyo dhaadkiyo lowga ha ku sii dhutina, dib uga noqo dhugucda laalayda. Dhibiilaha rasaasta iyo qudhbaxa dhamacda baaruudda, dhaaxaad halbowlaha ku go-an dhabaqsanayseene, dhibta soo afjara guuldarrada waa ka dharagteene. Waxaa dayal ku baaqdaa mar buu, waxaa dayal ku baaqdaa mar buu dhimasho keenaaye, dhaaxaad waxaa dayal ku baaqdaa mar buu dhimasho keenaaye. Weedhaha barhkood baa dhex dhiga dhiilo aadmigee, waxay sida rasaas ugu dhacaan maan dhibsaday goore. Markaan joogo Hargeysan muqlo Ceergaabay wax ka dhaceen amba waa naxaa qof kastoo reer Somaliland ama wuu naxaa. Waxay sida rasaas ugu dhacaan maan dhibsaday goore, yaanu wiil afkaagaa ku dhiman dhagalna loo qoolin. Xigto dhiigga iyo dhuuxa iyo dhaqan wadaagaysa, dad isdhalay, dhallaan wada korsaday, dheeha wada maalay, dhulla eebba wada siiyeyo dhaxal ma guuraana. Mar haddaan barhkiin dheelmanayn, dhoofna lagu keenin, oon cidi dhaba lahayn carriga dhoobadiyo ciidda, oon Sanaag dhaqaaqayn haddii dhinacyo loo jiido, oon Sanaag dhaqaaqayn haddii dhinacyo loo jiido, ku dhammaada weeyaan colaad idin dhex taallaaye. Dantu waa ka taga dhuumahoo dhiga hubkaa maanta. Dantu waa ka taga dhuumahoo dhiga hubkaa maanta. Dantu waa dhulkiinaadihina dheefta wada quuta. Gacmahaad dashiikaha barteen dhowda iyo suuga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta. War isdhunkada, war isku dhega. Gacmahaad dashiikaha barteen dhowda iyo suuga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta. Isku wada dhegdheg oo jacayl dhabadado muuja. Dhammaantiin ka badan oo dhulkani waa mid dhereer weyne, adoon midho dhexdiisaa ku ridin dhoobadiyo guudka, oon rabid inaad idi furtaan dhaliyo khayraadka. Maxay tahay dhul aan lagu tabcayn goodi lagu dhaaro? Maxay tahay carii soo dhawow oo dhul badan sheego ku dhegnow? Maxay tahay bannaan oo dad uga dhaaro u dhimo? Maxay tahay ku dhimo oo ku dhagarooba? Xaajada ninkii dayi lahaa kala dhantaalaayo biyaha Xuseen dawe iyo inay nabadda shabo habeen waa mid aan dhicine. Xaqiiqada dharaartaa maxaa dhacarta loo saaray? Dhimashada walaalkii ninkii dheef ku helayowga, aadmiga haddaad dhibi taqaan dhuumashaa xigiye, nin colaad ku dhiiraday islaax buu ka dheeryahay, halkuu sama ku dhaafuu xumo uga dhowaadaay. Mashaqadu hadday kaa dhab tahay, dhayma bixinteedu dhex ka noqo sokeeyahan isdilay, ha isku soo dhidhina. Waxaan la hadlayaa garaadka, waxaan la hadlayaa aqliga, waxaan la hadlayaa cid kasta oo nabaddu ay ku tiirsan tahay. Balaayada dhacaysaa dad bay guul u dhalisaaye. Nin dhaqaala haystoo qurbaha dhamac ka soo ooga, isku dhufashadiinu u huray suuryo dhagareede, maya dhaha markay idi dhahaan duulku dhagarooba. Ka dhammaada aanada dilkiyo dhaxal xumaanteeda, dhiga oo tumaatida ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaagoo istira wada dhisnaantiinna, dhagxumiya far hoosiya ka kora tala dhacnaanteeda, lugtujeena dhaaftay adeer dhowra magaceenna. Way dhabaqday xaajay mar kale diida dhalanteedka, Allaan idinku dhaariyey dabkiyo dhiga hubkaa aawan oo nabad dhamaysiiya wanaag lagu wada dhaartay. Madaxweynaha qaranka, Suldaan Saciid, ugaaska iyo cid kastoo halka joogta, waxaan gaar u salaamayaa xildhibaanada, waxaan gaar u salaamayaa qabanqaabada, waxaan gaar u salaamayaa reer Sanaag.